Iyadoo kale sidaasoo kale idinkaga mahad celinaya. Waxay og tihiin imageka iyo sumcadda maanta Soomaaliya ee leedahay oo soo taxnaa muddo 30 sano ku dhowaada, oo markii aad geliso Google-ka ama markii dadka la weydiiyo Soomaaliya, imageka usoo baxaya markiiba wax fiican maaha. Marka waxa isbedeli kara waa idinka dhalinyarada wey. Adduunyada waxaas waa soo wada martay, annaga uguma horeyno, waana looga horreeyey, laakiin kuwii nooga horreeyey waa ka baxeen. Waxay uga baxeen, waxay ka heleen reference, khibrad iyo ka heleen, dib dambena uguma noqon. Mar kastoo wax ka qasmi rabaan, taariikhda waxay tusaysaa inta qof oo ku dhimatay, sababtii dhibkaas uu bilowday iyo wixii ay ku muteysteen waxaas oday. Marka markii si loo fiiriyana waa dhibaato, maxaa yeelay 30 sanaan ka harnay caalamka, 30 sana yaan dhiig ummaddu dhex dabaalinaysay iyo dhibaatooyin iyo qax iyo abaaro iyo hadda fatahaaddan biyaha ah oo wax badan laga qaban karay. Marka in aan wax ka barana marka intaasoo idil aan marnay, waxaan qabaa idinka wey dadkii ka bixin lahaa dhibkaas. Ma aha dowladda keliya. Dowladda waa sax, iyadaa laga rabaa inay dadkii wax u tilmaanto oo ay shaqadeeda organize garayso oo dadka ay howlgeliso oo ay wacyigeliso, ay tusaaleyso. Laakiin waxaa laga rabaa xooggii dhallinyaradii yaa laga rabaa, sida hadda maskaxdiina u shiilaysaan, inaad ogaataan dalka dagaal inuu ku jiro, aad ku baraarugsanataan sidii dagaalkaas aan uga adkaan lahayn cadowgeenna. Cadowgeenna waa Shabaab, waa xaqiiqa. Cadowyo kalena waa iska jiraan Soomaaliya aan doonayn inay istaagto sabab badan awgeed. Sababaha badan awgeed waa tanaa. Annagoo dhib ku jirna yaa waxaad ka fikeraysaan innovation, inaad wax curisaan. Ganacsatadii waa maalgelinayaan, meel laga heli kara male intaas. Marka haddii lagu daro dowlad adag iyo dowlad wanaag iyo stability lagu daro, waxaad garanaysaa inaan dad badan noo arki karaan khatar, noo arki karaan. Marka dad baan rabin marka inaan gaarno meeshaas, inaan gaarno. Marka runtii dhalinyarada aad iyo aad yaan idinkaga mahad celinaya, waan idinku bogaadinayaa shaqada wanaagsan aad samayseen. Waxaan.